Waxaan leeyahay si gaar waxaan ula hadlayaa tolkay reer Maxamed. Tolkay reer Maxamedna waxaan leeyahay, baryahanba Gadabuursi dhegteena waxay ku soo celcelinayeen "Reer Maxamed lama hayo, reer Maxamed lama hayo." Halkaa waxaa ka cad in aad tihiin geesiyaasha iyo hormuudka beelweynta Gadabuursi. Idinkoo sidaa laidinku taamayo oo dagaalkan ragga ugu yaqaana aad ka mid tihiin Gadabuursi, ceeb bay idinku tahay maanta in mar walba dhegihiin ay ku soo dhacaan beeshii reer Maxamed ee weyneed mee. Waxaan leeyahay tolkay reer Maxamed, anigoo ka mid ah, dagaalka gala. Leeyahay tolkay Gadabuursow, maanta magacaaynu ku abtirsannaa waa Gadabuursi, abtirsiinteennu waa Gadabuursi, magacaagu waa Gadabuursi. Intaa wax dhaafsan oo la iska dhegaysanayaa oo la iska maqlaya horta ma jirto. Gadabuursiga dadku waxay isweydiinayaan, Gadabuursiga maxaa ka dhexeeya? Gadabuursiga waxaa ka dhexeeya saddex dha' baa la dhaa: waa dhiigga iyo dhalashada iyo dhulka. Saddexdaa dha' baa Gadabuursiga ka dhexeeya. Gadabuursi oo maanta dhulkeennii maadaama shisheeye iyo cadow ku soo duulay, waxaannu isticmaalaynaa magaca guud ee Gadabuursi, maadaamay naga dhexayso dhulku iyo dhalashadii iyo dhiiggii bay naga dhexeeyaan. Dhiiggii iyo dhalashadii hayna dhaqaaqto, waa inaynu dhaqaaqnaa, waa in dhulkeenna difaacannaa oo aynu dhulkeenna ku difaacannaa nin walba wuxuu haysto. Tolkay Gadabuursi waxaan leeyahay, cidda cadowgaaga ah markaad la dagaalamayso ma aha inaad hubkaaga tusto. Shalay toole ceeb bay nagu ahayd raggii hubka tusayey, hubka soo bandhigayey, tusayey dagaal oogaha kulahaa anaguna waan kula dagaalamayaa. Waxaad ku dagaalamayso inaad tustaa ceeb bay nagu ahayd. Waxaan leeyahay mar labaad iyo inaynu u noqon waxaynu ku dagaalamayno, aynu ku sahay tegayno, aynu saadkii sahayda ka dhiganayno in la arka ma aha. Tolkayo, ninka cadowgaaga markaad la dagaalamayso ha ku baraarugo waxaad kula dagaalamayso. Laakiin haddaynu isii tusno, sawir ka dhiganno, waxaynu noqonaynaa dee dad la arkay waxay ku dagaalamayeen. Taa macnaheeguna waxay noqonaysaa sirta siyaasadda ayaana ka mid ahayn. Intaasaan tolkay Gadabuursi u soo dirayaa. Waxaa kaloon tolkay Gadabuursi leeyahay, inta aan tegin dagaalka, een dagaalka aan aagga dagaalka ilaa imika aan laga arag, ay Gadabuursi badankiisii o dhan ay joogaan, war maanta ayaanu ognahay xaalad walba halka ay marayso. Annagaa leh gala dagaalka. Dagaalka waa in la galaa. Jufo kasta oo Gadabuursi ka midana dagaalka waa inay tagtaa. Beelaha laga waayo dagaalkaasi ee mataqaanaa ay aan jiidaha dagaalka tegin, dhiiggoogaa dib loogu noqonaya. Gadabuursi maaha wada dhalasha nagama dhaxayso. Walaalahooda halgamaya ee dhiigga shubaya ee bacadka jooga ee dhulka difaacaya kama liitaan. Waxaan leeyahay wase ugu dhaqsiyaha badan leh waa in aad aagga dagaalka gashaan. Waa beelaha Gadabuursi dhammaantii. Waxaan leeyahay si gaar waxaan ula hadlayaa tolkay reer Maxamed. Tolkay reer Maxamedna waxaan leeyahay, baryahanba Gadabuursi dhegteena waxay ku soo celcelinayeen "Reer Maxamed lama hayo, reer Maxamed lama hayo." Halkaa waxaa ka cad in aad tihiin geesiyaasha iyo hormuudka beelweynta Gadabuursi. Idinkoo sidaa laidinku taamayo oo dagaalkan ragga ugu yaqaana aad ka mid tihiin Gadabuursi, ceeb bay idinku tahay maanta in mar walba dhegihiin ay ku soo dhacaan beeshii reer Maxamed ee weyneed mee. Waxaan leeyahay tolkay reer Maxamed, anigoo ka mid ah, dagaalka gala oo jiidda gala oo hoggaamiya oo waxa weeyaan hormuud u noqo tolkiina kale. Ceeb bay inagu tahay, mana qaadan karno, umana dul qaadan karno in la yidhaahdo beelweyntii reer Maxamed dagaalkay ka maqan tahay iyo dagaalkumay baaqin. Mid waan ku bogaadinaya tolkay reer Maxamed, inay hubka soo bandhigi waayaan guul baan u arkaa, gobonimona waan u arkaa. Laakiin wixii aad qarinaysa lagugu tuhmaye, lagu leeyahay idinkaa gaadiidka ugu fiican, idinkaa dagaalka yaqaana, idinkaa ugu badan, ha la arkay jidaha dagaalka taga oo waxa weeyaan hogaamiyaashii ciidamada idinka ahaaye hogaamiya waxa weeyaan beelaha oo jiidda gala oo wayd yaqaanaan beelahaniye, idinku istusa oo dhaha waynu isnaqaanaa Ciisow. Tallaabo Ciise wuuna yaqaanaa, Gadabuursina aad buu yaqaanaa Ciise. Ma aha maanta wax Ciise la isbaranayo, mana aha Gadabuursi Ciise isma barayo, laakiin waxaad isbaraysaa Ciise markaad tusto dhalinyar yar hub qaadatay oo le maalin walba anagu diyaar baan nahay. Waar hadduu Gadabuursi kaco oo uu dhab ka noqdo dagaalkan, uu dagaalkan diyaar u noqdo, waxaanu hubnaa in Jabuuti lagu murmi doono, in lagu murmi doono. Iska daa dhulka maanta waxa weeyaan ay Gadabuurs ka taliyaan lasoo hadal qaadee, dhulka kale iyagu degan yihiin in lagu murmi doono aanu idiin sheegaynaa, oo muran geli doono oo la odhan doono ma bannaan bay ahayd mise buuray ahaayeen dhulkani, oo bacaad laga dhigi doono, dhulka la tirtiri doono. Quwadda Gadabuursina Adal Empire waa la yaqaanaa, wax taariikhdoodu ka qarsoon tahay ma aha Ciise iyo Soomaalida kaleba. Waxaan leeyahay tolkayre Maxamedow, idinkuna Hormuud noqda, hubkiinni ha la arko, saanadiinni dagaalka ha la arko, hogaamiyaashiinni ha la arko, jiidda hore gala oo waxa weeye tolkiina ka hadhina, qayrkaa ka hadh waa habaar weeye. Ceeb bay nagu tahay in tolkii halgamay maanta dhabarka qabanno, iyaguna ayna tuumaan oo yidhaahdaan dhaqaalana way hayaan, hubna way hayaan, maxaa Reer Maxamed haya? Ceeb bay nagu tahay. Waa inaan jiidda hore tagnaa oo inagu hormuud noqonnaa. Taana tolkay baan leeyahay. Ganacsatada Gadabuursigana waxaan leeyahay, war miyaa laydinka waayey ina Jabuutaawi oo kale? Ina Jabuutaawi miyaa laydinka waayey oo maalintay adkayd tolkii garib istaagay oo waxa weeyaan dhaqaalo iyo maal iyo wuxuu lahaaba tolkii duldhigay? Miyaa laydinka waayey? Maanta su'aal baan Gadabuursi duldhigaya. Waxaan leeyahay tolkay Gadabuursiyow, waa in ina Jabuutaawi oo kale laydinka helaa, waa in laydinka helaa rag ganacsato ah oo waaweyn, waayo dagaalku kama maarmo ganacsato, dhaqaalaha cid bixisa kama maarmo. Waxaan leeyahay tolkay ganacsatadana, waxaan leeyahay war jeebkiina fura oo maalkiina fura oo waxa weeyaan dhallinyarada horgala oo waxa weeyaan u hadla. Waxa la sugtaayba ma jirtaba. Waxaanu intaasna u aamusnayn, wax badan baanu xeerinaynay, waxaanu islahayn sidan dagaalku waa ka duwanaanayaa, qorshuhuna sidan waa ka duwanaanayaa. Habeen walba dhawaqa dhagahayga soo gelaya waxaa ka mid ah inaanu isku aragno inaan gumowno gunnimo nahay baan isku aragnaa haddaan tol Reer Maxamed nahay. Ceeb bay nagu tahay. Tolkay Reer Maxamed waxaan leeyahay, waxaad leedihiin cuqaalo oo caqli badan, waxaad leedihiin dhalinyaro active ah, waxaad leedihiin ragga hormuudka dagaalka yaqaanay. Waxaanu maanta idiin soo diraya aan ka wakiilahay inaad dagaalka nagu hogaamisaan, aad jiidda horena gashaan baan leeyahay. Waxaan tolkii Gadabuursi ugu soo noqonayaa, war nin walowba halka aad joogto ka diyaargarow, gurigaaga dib u noqo. Haddii baaskoolada aad haysato iyo haddaad middo haystaba soo qaado, waxaad ku dagaalami kartaba soo qaado, waxbana ha isku dhigan. Haddii aad arkayso maanta halka ay wax marayaan oo kibirka iyo handadaadda iyo buuqa iyo waxa socdaanu arkayno, waxaynu u dulqaadan karna ma aha. Waxaan leeyahay qof walowba halka aad joogto ka diyaar garow. Hadalka ugu dambeeya kusoo koobaya waxa weeye, ciidamada Somaliland waxay yidhahan hubka dhigis baanu samaynay. Hubka dhigiska waxaa la samayn karaa oo la dhigi karaa markay xuduudaha ay sugto Somaliland oo dhulka dagaaladu ka socda ay sugto oo xuduudaha soo celiso oo nabaddu soo noqoto oo ciidamadii madanigii waxa weeyaan meesha markaa la keeno oo ayaa la qaramayn doonaa, markaasay nabaddu imanaysaa. Laakiin inta uu dagaal ooga socdo oo maalin walba Etoobiya laga soo gelayo, waxaan leeyahay horta Somaliland dhuumasho dhabarku muuqdaha nagu samaynina. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay dhuumasho dhabarku muuqda ciidanka qaranku miyana samayn, sababtoo ah waxa weeyaan xuduudaha waanu sugaynaa iyo waanu ka imanaynaa isma qabato. Waxaan leeyahay xuduudaha haddaad sugaysaan waa inaad amarkiina dowladnimo isticmaashaan oo sugtaan. Maba timaadeenba in maalin walba Etoobiya soo galay, qaar baa soo socda, sidan sidan, waxaani ma imaadeen. Waa hadday idinku dhab idinka tahay. Idinka waxaa laidinka rabaa waxa weeye, ummaddani waa ummad Somaliland, dadkani waa dad Somaliland, waa dad jecel qarannimada Somaliland horumar gaadho. Maanta markaad cadow ku soo duuleen, inaad cadowga u midowno diyaar baanu nahay, idinkuna aad tiidaha sugtaan ayaa laidinka rabaa. Haddiise aad sugi weydaan, isku kaaya daabaan lahayn annaga beesha naqaanaaye oo naga soo dhex baxa oo idinku dhuumasho dhabarka muuqdaha nagu noqonina.